Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jeclaystay inaan maanta caawa ama gal maanta idinla share gareeyo sheekadan runtii aada ii soo jiidatay, mashruuca la dagaalanka nuurka, macnaheeda la dagaalanka diinteena suuban ee samaawiga ah, laakiin wax lagu guuleysanaya maaha. Sheekada waxaa soo share gareeyey saaxiibka Yaasiin Axmed Farax, Yaasiin Axmed Olol. Sheekaduna waa sidan: Waxaan safar gaaban ku yimi magaalada London anigoo ka qayb gelaya xaflad aroos ehelkaygu lahaa. 3 cisho markii aan joogay ayaa waxaa ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mida ururada sida qarsoon u shaqeeya. Waxa uu igu ballamiyey maqaaxi ku taala South Kensington oo la yidhaahdo Gayles Bakery. Waa nimid anigoo warwar yari ugu jira, buu yidhi, oo isweydiinaya waxa uu iga rabo. Cabaar markii aan fadhiyey ee aan buniya macmacaan meeshii ku cunay ee aan kolba saacadda hoosta ka eegayo, waxaa si kedisa iisoo dul istaagay nin cad. Waxa uu ii sheegay in la iisoo diray oo uu ii qaadayo hudheel. Waan soo raacay gaadhigii oo waxa uu ii keenay hudheel Rivers Bank Park Plaza oo ku yaal bartamaha magaalada London. Qof baa iisii taagnaa albaabka oo si diiran igu soo dhaweeyey hudheelka. Waxa uu ii kaxeeyey qol albaabkiisa ay ku qoran tahay 322. Qolka markii aan galay, sariirta waxaan ku dul arkay dhar madmadow sida suudh madow, shaadh madow iyo laba kabadoo madow. Waan maydhay sidii la ii tilmaamay, dharkii ayaan ku labistay. Cabaar ayaan daawaday London Eye oo si toosa ugu beegan daaqadda qolka aan ku jiro. Waa meel ka mid a meelaha ugu bilicsan magaalada London, dalxiisayaal badanna ay joogaan. Gabolku waa uu sii dhacayaa, anna weli waxa aan taaganahay daaqadda. Garaac xoogan ayaa albaabka la igu tumay, haddana waaba la iska soo furay. Anigoo yaaban ayuu igu yidhi, "Mudane, waxaa bilaabmaysa soo dhoweyntii." Waan soo raacay. Waxaan uu fadhiisiiyey miis yar oo maro madow lagu sharaxay. Shaqalaha dhammaantoodna dhar madmadow ayay ku labisan yihiin. Miiska waxaa saaran khamri cas, waraaqda sida saddex xagalka u taal oo ay ku qoran tahay "Welcome to Brotherhood", iyo sidoo kale waxaa taalla hees magaceedu yahay "Welcome to Home". Markiiba gabadh dhar madow xidhan ayaa masraxa soo fuushay. Waxaabay qaadaysaa heesta midhaheedu ay miiskayga ku qoran yihiin, waxaana ka mid ahaa erayadeeda: "Welcome to where time stands still, no one lives and no one will. Moon is full, never seems to change, just labeled mentally deranged. Dream the same thing every night. I see our freedom in my sight. No lucky doors, no windows spirit, no things to make. My brain's image scared. Keep him tight, it makes him well. He's getting better, can't tell you. Leave me be, just leave me alone." Heeskaasoo ilaab qaaday misena cabsi uga abuuray ayaa mid madow ii yimid isaga oo madaxa hoos u foorurinaya. Waxa uu igu yidhi, "Mudane, waa kuu diyaar gaadhigii ku qaadi lahaa." Dabaqa hoose ee hudheelka ayaa la igeeyey. Waxaa igu sugaya gaadhi kale jiidan. Markaan gudaha u galay waxaan kula kulmay saaxiibkay. Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "War, waa maxay sidani?" Isna waxa uu igu hadal celiyey, "Waa adigii muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee ay codsigaaga laba jeer ay diideen Club of Rome iyo South Scottish Temple. Haddaba waxaa timid fursad aad isku muujin karto. Haddii aad daacad noqoto howlaha lagu imanayo, waxaad heli doontaa xubinimo buuxda." Magaalada waan kasii baxaynaa. Waxaan gaadhay dhisme dhulka hoostiisa ka dhisan oo aad yaabayso qaabka loo dhisay. Saaxiibkay gaadhigii ayuu ku hadhay, anna laba nin oo xidhan dhar madow oo ay qoorta suran tahay saddex gees cas ayaa intay garbaha i qabteen ayay ii kaxeeyeen qol madow oo iftiinka qura ee ka baxaya uu yahay shamac. Waxaa goob madow soo fadhiya nin darajadiisa ay tahay 33 oo magaciisa igu sheegay Paul Macmillan. Waxa uu i weydiiyey inaan ku qanacsanahay inaan kusoo biro ururka Dark Marrow. Anna hore ayaan ka aqbalay. Habeenka halkaas ayaa xaflad laygu sameeyey. 3 habeen kadib, anigoo sidii meeshii ugu jira ayuu Paul ii kaxeeyey qol madow. Deeto ilays ayaa lagu qabtay gidaarka, waxaana la i tusay khariirad madow ay ku cad yihiin laba meelood. Waxa uu ii weydiiyey Paul, "Labada meelood ee cad miyaad garanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Mid waa Geeska Afrika, ta kalena waa Bariga Dhexe." Paul ayaa igu yidhi, "Waa dhulka Soomaalida, ta kalena waa Shaam." Waxa uu ii raaciyey in khariiradda la sameeyey shirkii Berlin ka dhacay 1884-kii. Waxa kale uu ii sheegay in arrin argagax igu riday Paul Macmillan. Waxa uu yidhi, "Shirkaas waxaa fadhiyey kii samada ka soo dhacay." Markuu i arkay inaanan fahmin ayuu ii macneeyey, "Idinku waxa u taqaanin shaydaan."
Waxa uu sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee u baahan in lala dagaalamo si qorshahayagu uu u fulo. Qaybta koowaad ee sheekada saaxiibkay Axmed Yaasiin Axmed Olol uu soo diray intaasaan kusoo afmeeraya. Qaybta labaadna waan la socon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxay inoo joogtay qaybtii koowaad oo inoo dhammaatay barnaamijkii la dagaalanka nuurka amaba la dagaalanka diinta Islaamka, diinteena suuban. Waxaan idinla sheergarayn doonaa qaybtii labaad ee sheekadii imtixaanaa inoo ahayd. Markaas ayaa cabsi igu abuurantay. Waxaan jeclaystay inaanan halkan imanin. Waxaase cod gudaha igala hadlay uu igu yidhi, xog badan aad ogaatida adkayso. Cidda ila hadlaysa ma garanayo ee berri dambe ayaan ogaanayaa inuu igu shaqaysanayo xoog ka awood badan kuwan aan hadda ku biiray. Bawl waa uu i dareemay in buuq igu furan yahay, waxaana uu ii sheegay markaan koro sallaanka kala sarraynta in cabsidu iga bi'i doonto, laakiin la iga baahan yahay nafurid laxaad leh. Wuxuu si toosa igu sheegay baahida xilligan keentay in loo baahdo dad Soomaali ah oo gudaha ka dagaalama. Wakhtigu waa uu nagu adkaaday in dibadda aanu kala dagaalanno, weliba wax walba waa isbedeli doonaan marka la gaadho Disembar 21-keeda sannadda 2016-ka. Waxaan jeclaystay inaan ogaado sababta xilligaasi wax walba isu beddelayaan. Waxa aad mooddaa inuu maqlayo faqa gudahayga ka socda. Waxa uu ii sheegay in xog badan aan loo sheegi jirin xubnaha Dark Marrow Pond aan nasiib u helay in la ii furo. Sirtan waxaa la siin jiray inta darajadoodu ugu hooseyso 21, cidda fashilisana xukunkoodu waxa uu ahaa dil, buu yidhi. Waxa uu yidhi hadda sixirka aanu dhulkaasi kula dagaalami jirnay waa uu naga istaagay. 2012-kii waxaa kor u kacay quwadda ruuxiga ah ee aadamaha oo halis weyn ku haysa qorshaweynaha aanu ku dhexlayno awoodda dunida Disembar 21-ka sannadda 2016. Marka la gaadho waxaa cirka ka soo muuqanaya xidig cusub oo awood badan. Xidigaasi marka uu soo daahiro ma shaqayn doono qorshe kastoo aanu ka leenahay dhulka Soomaalida, buu yidhi. Dagaalkii hore ee noo qorshaysnaa waanu fulin doonaa inta aan la gaadhin sannadda 2016. Dhulka Soomaalida waxaanu qorshaynay in shan maamul loo qaybiyo. Waxaa sidoo kale 1984-tii aanu miiska soo dhignay in marka la gaadho 2020 aanu dhulka Soomaalida ka samayno 10 dowladood oo mid kastaaba ay midda kale cadow ku tahay. Halkaas ku marinaya ayuu joojiyey hadalkii, waxaana uu ii sheegay in xogta inta hadhay la isiin doono markaan fuliyo howlgalka koowaad ee qorshaha gacanta la iga saaray. Qolkii madooba ayuu iga saaray, waxaanu ii keenay qol dhiig ka soo urayo. Biyo ayuu madaxa igaga shubay, waxaanan markii koowaad u soo dhoofay dalkayga hooyo anigoo cadow ku ah. 21-kii Janaayo ama Julaay sannadii 2007 ayaan kasoo degay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal. Cabsi ayaa dabashay qalbigayga, waxaase hore iigu soo sheegay wadanka aan laygu soo sheegay waddanku in aanu lahayn sirdoon difaaca. Qolada qura ee laygala dardaarmay in aan ka feejignaadaana waa qolo waddanka ilaaliso oo suuqa iska joogta, dadkuna aanay aqoon awooddooda iyo wejiyadoodaba. Judhiiba laba guri ayaan ka kala karaystay Masallaha iyo Jigjiga Yar. Waa laba xaafadood ee aad howlahaaga si fiican ugu hufshan karto. Waxaan ku talo jiraa inaan hantiyo dhallinyar badan oo gabdho iyo wiilalba leh. Waxaanan ku kasbanayaa lacag iyo indhasarcaad, mustaqbal qurux badan ayaanan u sawirayaa. Labadaas guri ayaan kulanka kula qaataa. Howlihii oo meel fiican ii maraya ayuu ila soo hadlay, waxaana laygu amray inaan tago gobolka Sanaag oo aan ka fuulo buurta Cirshiida. 2da habeennimo ayaa fuulay. Subaxii ayay fariin ii soo direen oo yidhaahdeen xalay waxaad fuushay buurta sida sirta ah wadanka, sida sirta waddankaasi. Waxaase la i faray inaan si deg dega uga soo baxo dhulka oo ay noloshaydu khatar ku jirto. Dhaadhac Cadaala markii aan marayo ayuu nin cawlani nagu joojiyey buurta hoosteeda, waxaana uu igu yidhi kuwa kusoo diray Sanaag ayaa awoodoodu ku idlaan doontaa. Kuwa kusoo diray Sanaag ayaa awoodoodu ku idlaan doontaa. Gaadsii walaalahaaga madow. Cabsi ayaa igu dhacday, waanan baqay ilaa aan ka soo degay garoonka Heathrow ee magaalada London. Paul Macmillan ayaan ku booqday xaruntii ururka. Si diiran ayuu ii qaabilay. Wuxuu ii sheegay in aan gaadhay meel ay iyagu ka baqaan. Wuxuu ku daray inay Sanaag qorshe ka leeyihiin. Hadda waxaan ku farayaa bog kale oo sir ah. Waxa uu yidhi intii aan ku mashquulsanayn dagaalka Ciraaq, halkan waxaa laga taagay calan tawxiid leh.
Waanu garan weynay halka ay naga hoos martay. 1998-dii ayaanu ogaanay in awood ka soo baxayso halkaasi. Arrintaa ayaa ay ka wada hadleen Ingiriiska, Maraykanka iyo Israa'iil. Ingiriiska iyo Israa'iil waxa ay isku raaceen in la dagaalamo. Maraykankuse waxa uu yidhi, aynu eegno sida ay u soo baxdo. Hadda waanu garan la'nahay si aanu waxyeello. Wuxuu iigu daray inay ciidamo geyn doonaan Badda Cas, iyagoo abuuraya budhcadbadeed ay ka dhigtaan foodsaaro iyo sabab ciidamadooda ay u keenaan badda. Waxaanan arkayaa qorshihii oo sidiisii sidii uu Macmillan iigu sheegay u socda. Taas waxaa ka daran ta maanta socota. Waxa uu si cad iigu sheegay 2016 inay Somaliland kasoo weerarayaan dhinaca bari. Qaybta labaad ee barnaamijka intaasaynu kusoo koobaynaa. Qaybta saddexaad inta isugu imanno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala